Labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungowi iyo hogla'aan iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxii iyo burburkii ay geysatay oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan. Maxamed Sayidina Maxamed, maanta waa bishu waxa waa bishii koowaad sanadka 2026, 13-kii bishii January. Halkan aynu joognaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Ilaahay baa mahadle casa wajalla halkan isugu keenay maanta. Waxaynu doonaynaa maanta inaan
Ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena ee faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobollada Somaliland iyo Somaliland oo ku dhawaaqday war aada u culus, sheegtayna in weerar lagu soo qaaday Xamarna ay duulaan tahay, ayaguna ay difaac yihiin, dhufaysyo waaweyn iyo godad waaweyn oo madaafiicda laga tuurana ay qoteen, ciddii ku soo dhacdana ayna dib u soo noqon doonin, qubuurahana ay u noqon doonto, sida ay Somaliland sheegtay. Sidoo kale Somaliland ayaa sheegtay weerarku inuu ka soconayo jahooyin badan, sida gobolka Salal oo lagu soo duulay, sida gobolka Awdal oo lagu soo duulay, sida gobolka ee maaragtayay Sanaag iyo deegaano badan oo Laascaanood iyo dhulkaasoo lagu soo duulay. Somaliland ayaana sheegtay gobolka Awdal oy degtay beesha Samaro iyo gobolka Salal oy beesha Ciise degto iyo Laascaanood iyo dhulkaasi oo ilaa Sanaag dhulkaas isku rakibanaha in maaragtayay iyadana lagu soo duulay oo beesha Harti ay degto iyadana in lagu soo duulay. Somaliland waxay sheegtay inay u baahan tahay halgan dheeraad ah oo dhallinyaradu ay nafta u huraan difaacidda Somaliland. Xaaladda ayaa cirkas kusii shareeraysa. Sida aad wada ogsoontihiin, dowladda Soomaaliya waa tii kansal garaysay Imaaraadka Carabta, sheegtayna inay guud ahaan dalka Soomaaliya oo Imaaraadku ka baxo. Dekadaha waaweyn Boosaaso, Berbera, Kismaayo ayay dowladda Soomaaliya si gaar ah farta ugu fiiqday, way tiri dekadahaasi waxaa jooga Imaaraadka Carabta, waa inuu si deg deg uga baxo. Saddexdii dekadood saddex maamul baa ka jiray, saddexdiiba way qaadaceen waxa ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Way kala tagtay Soomaali, ismaqal ma leh. Soomaali ninna cadow buu arkaa, ninna walaal saaxiib buu arkaa. Waan dul istaagaynaa khiyaaray, waan dul istaagaynaa iyo xaalku sida uu yahay. Iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo ku doodaysa Saylac in ayada wax laga weydiiyo. Ma Somaliland baa tiri war noo haya? Waxayba taagan tahay Itoobiya Saylac waa dhulkanagii, Saylac go'aanka cid gaara kama go. Goormay yeelatay Itoobiya Saylac? Ma Ciisa Itoobiya dega ayay Itoobiya Saylac u sheegan kartaa? Oo Ciisa Itoobiya ku awood badan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna ka aha, madaxweyne ku-xigeenna ka ah deegaanka Soomaalida, miyay Saylac u sheegan kartaa? Ayadana waan dul istaagi doonaa. Saraakiil Itoobiyana ayaa yidhi Saylac cid ay go'aan maanta gaar u sheegan kartaa male. Qodobadaasi ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda ka taagan dalka Somaliland ama Somaliland ka taagan ayaa ku horeynaya. Somaliland xaaladeedu ma sahlana, Somaliland xaaladeedu ma fadhida. Somaliland warbaahinta ayay la hadashay. Somaliland waxay tidhi saddex duulaan oo la isticmaalayo saddex beelood, anu afar beelood baan dhihi, laakiin Somaliland waxay leedahay waxaa la isticmaalayaa saddex beelood oo Somaliland degta ayaa la isticmaalayaa, waxaana lagu doonayaa saddexdaa beelood inay Somaliland laga dhiga qabaa'il qabaa'il, Somalilandna midnimadeedii sidaa lagu dumiye iyo wadajirkeedii. Kow, Somaliland waxay tiri gobolka Salal oo beesha Ciise weyne ay degto, waa Laascaanood, waxaa laga wadaa hurin colaadeed oo beeshii Ciise ayaa loo soo kabageliyey, Ciise oo ka kala imanaya Jabuuti iyo Itoobiya.
Ayaa la leeyahay dhulka Ciise kama kaftantaan, kumana xidhna inuu Somaliland ka tirsan yahay, waa dhul Ciise, hala difaac. Afkaa Somaliland baa ku hadlaysa, aniga maaha. Somaliland baa waxay leedahay Ciisa loo soo kabageliyey oo duulaanah oo doonaya af qabiil inuu ku qaato dhul Somaliland. Somaliland baa saa dhahaysa oo Salal waxay leedahay waa Somaliland, Ciisaha dega waa Somalilander, Ciisaha gobolka City dega, Ciisaha Jabuuti dega ma aha Somalilander. Somaliland baa sidaa le. Marka waxay leedahay shaati qabiil baa lasoo xidhay, Ciisaa lasoo hubeeyey, Ciisaa lasoo diray oo gobolka Salal dagaal ka wad, hubkiina diiday inuu dhigo, inaan maryaha kala furnana doonayo oo aabbow kabtahayga goynay ka dhacdo. Somaliland waxay leedahay militarigana gobolka Salal jooga intaa in ka badan ma sii dulqaadan karaan. Ciisay tallaabo ka qaadi, cid walba oo khatar ku ah midnimada Somaliland ayay tallaabo ka qaadi bay Somaliland leedahay. War Ciise, waad maqashaan. Somaliland waxay tiri gobolka Salal dadka degan waa Somalilander, ciddii Somalilandernimada aan ku qanacsanayn xuduudahay ka tallaabi, waa ay guuri, Somaliland way ka bixi, qori aan ciidanka Somaliland ahaynna laguma dhex wadan karo gobolka Salal. Ciisaha raba inuu qori wato ha ku soo biira baa la yidhi militariga Somaliland. Horta Ciise waddadaasaa la mariyey, Ciisuhuna way maqlaanoo dee iyagoo hubaysan oo shamshuutarka iyo waxa ay wataan aada la yaabayso oo sidaa u wada caynsan, Ciise Madoobe, Ciise Weyne ayay Seylac iyo deegaanadaasi gaardinayaan. Sidoo kale Somaliland waxay tihi Samaroon dhaqaalaa la siiyey. Ragga Samaroonay hadlay lacag bay qaateen, lacag waa cunid. Lacagtii ay qaateen inay kuwii lacagta soo siiyey miidiyaha u mariyaan ayay ku dhawaaqeen jamhad Samaroon. Samaroon baa lagu kiciyey. Samaroonkii hadlay ee yidhi jamhadda nadiga buuraha saaran oo soo dhaadhacaysa oo fadhiisimaha ciidanka Somaliland dabka saaraysa oo qabsanaysa gobolka Awdal, Samaroon kalaa ka horbooday. Samaroon kalaa ku hanjabay hadday cagta soo saaraan Borama inay ka furanayaan waxay wataanba. Somalilandna waxay leedahay Samaroonow, haddaad isxallin weydaan waa inala xallin. Ilaa Samaroonka reer Sheekh Isxaaq waxay isu arkaan Samaroonka inay harkoo cad ka adag yihiin oo inay biyo u liqayn, ninba dhin buu ka adag yahay. Ciise laguma dhaqaaqi karo, waa laga warwareegayaa. Laakiin Samaroonka waxaa leeyahay muddadaynilii qabtay way socotaa, haddaad hubka ka dhigi weydaan cagtaa laysmarin. Ilaan harkoo cad baa Boorama bartamaheeda 30 dhallinyaraa la dhigay, 214 ka mid ahna mid lowga laga toogto iyo mid garabka laga toogto noqday. Wax laba Cali isma weydiinin. Samaroonna xaajuu ka galay. Kuwii isbitaallada la geeyeyna waxaa lagu yidhi isbitaallada ka baxa, waxaad u dagaa ciddaad u dagaalamayseen ha idin dawaysato ayaa lagu yidhi. Xaaladdu way adkaatay, xaaladdu way adkaatay, halkaasay ka baxday. Qodob kalaa kuu soo hadhay oon anu laba beelood u arkay, laakiin Somaliland hal beel bay ka dhigtay oo iyadana Somaliland lagu soo duulay. Laascaanood. Laascaanood waa caasimadda waqooyi bari oo Soomaaliya. Somaliland waxay leedahay waa Somaliland dhulkaas. Waxaa ku soo duulay Xasan Sheekh iyo tiim uu wato oo Harti ah baa la leeyahay. War Harti hadhin ayagu Dhulbahantay leeyihin, laakiin waa Harti, sababtoo taa Warsangeli baa meesha ku jira, Habar Gidiraa ku jirta, waa tiim dhan. Ayagu waxay leeyihiin tiimkaasi Xasan waaye, laakiin waa tiimka ay u bixiyeen inay qubuuro uga dhigayaan Somaliland hadday soo aadaan. Waxayna la leeyihiin hadday cagta soo saaraan dhulka Somaliland, godad baan qodnay, baraagaan qodnay, ciddii ku dhacdaa dib uga soo noqon mayso. Waa Somaliland oo ku hanjabaysa inay wax walba cagta marinayso, inay wax walba baabiinayso. Waa Somaliland oo ku dhawaaqday dagaal ka dhanaha cid kasta oo dalkeeda u socota. Horta xaaladda Geeska Afrika way ka dartay. Dowladda Soomaaliya ilaa waqtigii ay caydhisay Imaaraadka.
Somaliland baa diiday in Imaaraad baxaan, Jubbaland baa diiday, Puntland baa diiday, Xamar, kuwii kale, Galmudug iyo Koonfur Galbeedna waa la sugaya. Hawshu way adkaatay, khiyaaray. Barnaamijka baham intaas kusoo gabagabeynaya. Wanaagsi shar galmeel fogna gaarsiin intaan mid kamid lamida kulmi doon, waxaan idinka tegayaa sidaa, nabadgelyo.